Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaynaa barnaamij kale oo xiise leh. Waxaynu isbarbardhig ku sameyn doonaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa. Guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed iyagoo aana kala dhicin, ahaayeen kuwo isu dhow fan ahaan iyo weliba murti ahaanba, ayaa haddana waxay ahaayeen kuwo haddii suugaantooda iyo weliba soo gudbinta murtida iyo hal abuurka ay ahaayeen kuwo ku kala tagsan. Haddaba innaga oo aaminsan in abwaanada Soomaaliyeed aysan kala dhicin, ayaa haddana waxaynu isku dayi doonaa in aynu isbarbardhig ku sameyno hadba abwaanka iyo weliba suugaantiisa sida ay tahay. Abwaanada Soomaaliyeed oo iyagu badnaa aanan la awoodin in lasoo tiro koobo ayaa iminka waxaynu soo qaadanaynaa shanta top five-ka aan isleenahay waxay ahaayeen kuwii fanka Soomaaliyeed fiiqa ugu sarreysa ka gaadhay, welibana ahaa kuwii fankan seeska u dhigay. Haddaba shanta abwaan inagoo midba booskiisa iyo weliba bosishinkiisa gelin doonaa. Haddaba abwaanka kaalinta shanaad galay waa inuu liiska kaalinta shanaad qaatay waa abwaankii weynaa ee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waxa uu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Waxa uu ahaa abwaanada fanka Soomaaliyeed ka gaadhay meesha ugu dambeysay. Hal abuurkiisa iyo weliba murtidiisana ay ahaayeen kuwa dadka aysan ka xiisa dhicin. Riwaayaduhu alifayna waxay ahaayeen kuwo laysku dagaalo, welibana la waayo meel laga fadhiisto. Abwaanka suugaantiisa waxa ay ku saleysneed falaga iyo weliba isagoo si maldahan oo hoosaasin ah usoo gudbin jiray fankiisa iyo weliba suugaantiisa. Abwaanka waxa uu ka yimid gobollada deegaanka Soomaalida ee xabashida gumaysato, halkaas oo ah halka uu yaallo badanaa fanka Soomaalida iyo dhaqankaba intaba. Abwaanka waxa uu fanka Soomaaliyeed soo galay lixdameeyadii. Waxa uu sameeyey riwaayado aad u badan, iyadoo ay ka mid ahaayeen Yaxaas Dhiga Dhuub, Waa Maadees Adduunyadu, Dadkuna Way Matalayaan, Xuskii Jaceylka, Xuud Baaliqa Jaceylka Yaa Xisaab ku Lahaa, Qabrigii Jaceylka iyo kuwo kale oo aad iyo aad u badan. Abwaanka suugaantiisa iyo heesihiisu waa kuwo ilaa iminka aana laga xiisa dhicin. Abwaanka kaalinta afraad gale waa abwaanka weyn ee dhaqanka ku caanbaxay, suugaantiisana ay dhaqanka Soomaalida ay ku salaysan tahay, waa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Abwaan Xasan Ganey fanka Soomaalida waxa uu soo galay bilaawgii toddobaatameyadii. Waa abwaan ku caanbaxay si degdeg ah, fankiisuna si dhaqsi ah u hirgalay. Abwaanka ayaa isagu waxa uu la saaxiibay fanaaniintii ugu waaweynaa fanka Soomaalida, isagoo markaasi ciidan ka mid ahaa, isagoo ahaa korneel ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Abwaanka suugaantiisa iyo fankiisa iyo weliba murtadiisa waxay badanaa ku salaysan tahay oo ay ku fadhidaa dhaqanka Soomaaliyeed, sidaas oo lagu magacaabay abwaankii dhaqanka Soomaalida. Heesihiisa, murtidiisa iyo weliba hal abuurkiisa haddii aad dhuuxdo, waxaa kaaga soo baxaya dhaqankii miyiga ahaa ee Soomaalidu ay asalka u lahayd. Waxa uu ahaa abwaan aanan farshaxanka ka doonin meel fog ee hiddihiisa iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku saleeya, fanaaniin waaweyn oo caan baxayna la ahaa saaxiibo. Abwaanka kaalinta saddexaad galay waa abwaanka weyn, macalinkii, faylasoofkii iyo weliba abwaankii abwaanada, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistay, ayaa waxa uu ka mid ahaa macalimiintii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa abwaan ummadda waxbarideeda dhanka aqoonta iyo fankaba kaga qayb qaatay. Waxa uu ka mid ahaa macalimiintii Lafoole. Murtidiisa iyo weliba suugaantiisa waxa uu si falsafad ah ugu soo gudbinaya dhaqanka iyo cilmiga. Welibana waxa uu ahaa abwaan heesihiisa aana laga xiisa dhicin, isagoo suugaantiisu ay ahayd mid iminka dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u dhageystaan. Afka hadduu kala qaadana waxaad is leedahay madaad qulqulaya ama biyo soo fatahayba. Abwaan kaalinta labaad galay waa abwaankii weynaa, macalinkii, faylasuufkii Xuseen Ow Faarax Dubbed. Xuseen Ow Faarax Dubbed waxa uu ka mid ahaa abwaanadii soo bilaabay fanka Soomaalida. Waxa uu ahaa hormuudkii iyo horjoogayaashii seeska u dhigay fanka Soomaalida, kana qayb qaatay in kor loo qaado.
Welibana meel sare la gaarsiiyo fanka Soomaalida. La-aantiisna wuxuu ka mid ahaa abwaanadii qeybta libaaxa leh ka qaatay in fanka Soomaaliyeed uu gaaro meeshuu iminka uu joogo. Abwaanka oo kontomeeyadii fanka soo bilaabay hal abuurka ayaa waxa uu hal abuurkiisa iyo suugaantiisa ay ku fadhidaa cilmiga iyo dhaqanka Soomaalida. Abwaanka heesihiisa waxaa ka buuxo cilmi saynis, falsafad iyo weliba dhaqanka Soomaalida iyo hidihiisa. Heesaha qaar oo abwaanka uu sameeyey waxaa is leedahay abwaanka isagoo weligiis iskool iyo aqoon cilmi saynis dhigan ayuu haddana xikmadda Ilaahay hibadda uu siiyey heesihiisa waxaad ka dhex helaysaa aqoon, saynis iyo cilmi ku fadhida intaba. Heesihiisu waxay ahaayeen kuwa aanan dhulka dhicin ilaa iminkana dhegeysigooda aad iyo aad loo xiiseeyo. Abwaanka kaalinta koowaad galay waa abwaanka weyn, dhakhtarkii jaceylka, aabbihii jaceylka iyo weliba abwaankii weynaa ee Maxamed Cali Kaariye. Maxamed Cali Kaariye waxa uu soo bilaabay fanka Soomaalida dabayaaqadii lixdameeyadii. Waa abwaanka ugu heesaha badan, ahna dhaqanyaqaan falsafi ah, welibana soo gudbintiisu iyo murtidiisu ay tahay mid ilaa iminka aana laga xiisa dhicin. Abwaanka riwaayadihii uu sameeyey oo aad iyo aad u badnaa ahaana kuwo aad iyo aad loo xiiseeyo waxaa ka mid ahaa Hawaalnaada Jacaylka, Sidaa Ma Isku Qabnaa Mise Waan Qarsanaa, Adduun iyo Magaalo Jecel, ama Waa La I Dooran ama Daadku Iqaad iyo kuwo kale oo aad iyo aad u badan. Abwaanka heesihiisa dhammaantood waxay noqdeen kuwo hirgalay. Hees kasta uu abwaanka uu sameeyo waxay noqonaysa kuwa mid caan baxda, hirgasha, dadkuna ilaa iyo iminka jiilba jiilka kale aanu ka xiisa dhicin soo gudbintiisa. Abwaankaas ayaa kaalinta koowaad u galay abwaanada Soomaaliyeed. Haddaba sidee adigu kula tahay abwaanadana si iyagoo isku wada mid ah, sideed aad adigu kaalimaha iyo weliba position boosaskaasi aad u kala gelin lahayd? Fikradaada ka dhiibo kana qayb qaado barnaamijka. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.